Taiwan turns on a military parade made for China, the president adding a rare direct mention of her country's giant neighbour.
Dowladda Taiwan oo war lama filaan oo ku saabsan Somaliland markii ugu horreysay soo saartay, islamarkaana sheegtay in ciidamo Somaliland ka tirsan oo gaaraya ilaa dhowr kun ay tababar u joogaan wadanka Taiwan, ay ku qaataan saldhigyo military oo dalkaasi ku yaala, islamarkaana loo tababaray dhowr qaybood. Waxay sheegeen ciidamadaasi inay ku jiraan ciidamo nabad sugida, kuwa militariya iyo ciidamada badda, sidaasoo kale ciidamo cirka oo Somaliland ka tirsan ayay sheegtay inay ku tababartay jasiirada wadankaasi ku yaala, kuwaasoo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Taiwan. Taiwan waxay sheegtay in Somaliland ay si adag saaxiibo u yihiin, islamarkaana ciidamo halkaasi laga qoray. Tanina waxay bannaanka keenaysaa xiriirka wanaagsan ee Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne sida ay ku shaacisay, islamarkaana iyadoo xiganaysa saraakiil ka tirsan militariga waddankaasi Taiwan. Warbaahinta Access ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay tababaro ay ku qaateen waddanka Taiwan, balse arrinta xiisaha leh oo aan horay bannaanka u imaan ayaa waxay tahay in dhowr kun oo ciidanka Somaliland qaybahooda kala duwan ka tirsan tababar ay ku qaateen waddanka Taiwan. Waxay sheegtay in jasiirad waddankaasi ku taalla ay ku sugan yihiin ilaa dhowr kun oo askari oo ciidanka Somaliland ah, kuwaas oo tababaro qaadanaya. Waxay sheegtay in warbixintan bannaanka aan la keenin askartaasi marka ay baxayeen xilligii tababarka loo dirayay, sidaasoo kale aan warbaahinta lala wadaagin. Waxay sheegtay in tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan qorshaha deg dega waa in laga fakeraa, isbeddelkaasna waa inuu ku yimaadaa si caqligala. Waxay sheegeen in ciidamadan Somaliland laga qaaday islamarkaana aan warbaahinta loo soo bandhigin. Waxay sheegeen ciidamadan inay iskugu jiraan dhowr takhasus, islamarkaana ay tababarka ku qaataan kuliyada loo yaqaano Yantown ee ku taala bannaanka jasiiradda markaasi caasimada u dhow Taipei, halkaasoo ciidamadu ay tababar ku qaataan. Waxay sheegtay in ciidamadu ay isugu jiraan dhowr nuuc, islamarkaana markii hore ay ka qalin jebiyeen kuliyadda ilaalo qaran ee markaasi ama dan qaran ee Somaliland, kadibna loo qaaday waddankaas. Ciidamadan oo Somaliland dadka ay markaasi kasoo jeedaan ay aaminsan yihiin in gudaha Somaliland ay ku sugan yihiin ayay sheegtay in afar qaybood uu tababarkooda ku socdo: kuliyad ka tirsan nabad sugidda, ciidamo militariya, kuwa badda iyo ciidamo cirka ayay iskugu jiraan, ayay tiri. Wakaaladdu waxay sidoo kale sheegtay, iyadoo xiganaysa safiirka Somaliland ee waddankaasi Taiwan, in ciidamadan tababarkooda uu yahay mid aada u sarreeya, islamarkaana la baray qaab walba oo ciidan u dagaalami karo, tiknolojiyadda, qalabka sirdoonka. Sidaasoo kale waxaa loo tababaray hubka culus iyo sidaasoo kale inay qaadi karaan howlgallo ballaaran. Dhanka nabad sugidda ayaa sidaasoo kale ay sheegtay in Somaliland ay noqon doonaan unugii ugu horreeyey ee tababar caalamiya haysta ee nabad sugidda ku biira. Unugyadan ayaa si gaara u tababaran. Ciidamada badda ayaa lagu tababaray doomaha dheereeya, doomaha dagaalka iyo sidaasoo kale si uga shaqeeyaan goobaha khatarta badan. Ciidankan ayaa noqon doona badmaaxayaal, waxayna ku jiraan dhul markaasi isaga dhankaymo ah, sidaasoo kale qaybka ah, sidaasoo kalena dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeeyeen. Waxaana dadka qaarkood ay yidhaahdeen tani waxay noqon doontaa xaalad aan la dheelsan karin, islamarkaana Somaliland waxay u noqon doontaa ciidamadii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ku sugan ee tababar intaasi la qaata, islamarkaana muujiya xalka keliya ee ay tahay isbeddelka wakhtigiisa ku yimaada. Tanina waxay noqon doontaa mid kale oo ku habboon dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa xilli bulshadu ay isha ku hayso mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa ee gobolladu ay ku heshiiyeen. Arrintan ayaa qayb ka noqon doontaa, sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayay noqon doontaa, waxayna Somaliland kor u qaadi doontaa tababarkooda, siyaasadeeda, kaalmayntooda iyo in Somaliland ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee qaado. Tan ayaa hormari doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kalena isbeddel ayay noqon doontaa dhinacyada, sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Aragtidan ayaa soo jiida doontaa ciidanka oo dhan, waxayna sidaasoo kale dib ay u tahay isbeddel siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaanka ayaa ah Isbeddelkii ugu horreeyey, sidaasoo kalena waxay u muuqan doontaa isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Tan ayaa dhiiro geli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen aragtida gobolka iyo xaqiijinta si walba oo ay tahay in dhinacyadu u wada shaqeeyaan. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale dhiiro geli doonaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Aragtidan ayaa muujin karta xalka keliya ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxaa dadka qaarkood ay la leeyihiin hanaankaasi inay tahay waddada keliya ee isbeddel siyaasadeed dhali doonta, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan aragtidan iyo qodobada sii kordhaya, xilli bulshadu ay isha ku hayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socda. Walow tani ay muhiim u ahayd aragtida gobolka xaqiijinta, haddaba sidaas oo kale isbeddel saxa ayay noqon doontaa. Sidaas oo kalena waxaa la yidhi hanaankaasi weyn ayay uga shaqayn doontaa. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Tanina waxay caddayn doontaa aragtida siyaasadda amniga ee kala dambeynta. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshaha keliya ee ay maanta tahay inay wada gaaraan dadaal siyaasadeed lagu muujiyo, lagu xaqiijiyo halka ay tahay in la gaaro. Waxaana dhinacyadu isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena isbeddel muuqda ayay u muuqataa. Tanina waxay tahay hanaankan in si adag dhinacyadu u caddeeyaan, aragtiduna u noqoto waddada keliya ee isbeddel siyaasadeed lagu dhalin karo. Somaliland muddo dheer ayay carbinaysay milatarigeeda, muujinaysa aragtida saxda. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshaha saxda ee ay tahay in laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay ku dhiirageliyaan mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Taas ayaana noqon karta xalka kama dambaysta. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood ayaa isweydiinaya kaalinta Somaliland ee dhanka horumarka siyaasadda, ammaanka, tababarada ciidamada iyo inay kor u qaaddo awoodooda, halka ay Somaliland gaarsiin karto. Waxaana tani ka dhignaa doontaa guul weyn oo Somaliland ay ku tillaabsatay, islamarkaana ay muddo dheer sugaysay. Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya muhiimadda isbeddelkaas iyo sida aragtidan ay u xaqiijin karto isbeddel siyaasadeed oo kasta oo gobolku gaaro. Tan ayaana dhabbaa u xaari karta guulo waaweyn, waxayna Somaliland kaga dhignaa doontaa mid kale oo ka mid ah horumaradii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa dadaal ka mid ah kuwa ugu habboonaa ee gobolka siyaasadiisa iyo xaqiijinta dadaallo isku dhafan. Taas ayaana ugu dambeyntii sidaas oo kale ka dhigi doona dhinacyadoo dhan in hanaankaas si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa dhiiro geli doona kaalmada siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta. Xaqiijinta doorkooda waxay sidaas oo kale noqon doontaa mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu si adag ay kaga hadlayso ajandahan. Arrintan ayaa muujin doonta qodob kale oo la xiriira aragtida siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, iyadoo muujin doonta qorshe siyaasadeed oo wakhtigeeda la xiriirta, xilli bulshadu ay isha ku hayso mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeysay ama kaga dhigan xal siyaasadeed, iyadoo isha lagu wada hayo dadaalada socda ee wadamada gobolku ay hormuudka ka yihiin. Taas ayaana si weyn u dhiirageli doontaa dadaal kasta oo siyaasi ah, ama waxay noqon doontaa mid ku habboon aragtida amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo cadeymo waqtigeeda ku yimaada. Tan ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, xaqiijinta dadaal kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Xilligaasna bulshadu waxay leeyihiin in hanaankani ay tahay isbedelo siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka noqon doona dadaal kasta oo waqtigiisa ku yimaada, xilli bulshadu ay si adag ugu hadlayaan, islamarkaana ay si weyn u fahamsan yihiin in go'aankaasi uu dhiirogeli doono mid kasta oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Dadaaladaas ayaa qayb adag ka qaadan doona xalalkii ugu dambeeyey si bulshadu ay u hubiso hanaanka keliya ay tahay maanta in aragtideeda lagu hubiyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshe dhaba ayay ka qayb kartaa, waxaana aragtidan loo arkaa isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada hor yaalla. Sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidani muujin kartaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay ku gaari kartaa aragti siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, waxayna hormari doontaa mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, ama ugu yaraan waxay noqon doontaa shaqada keliya ee dhinacyada hortaalla, taasoo ay tahay bulshadu si adag inay u hubiyaan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyaan aragti siyaasadeed iyo in la qaato waddo ku habboon aragtidaas, iyadoo bulshadu si adag u dhiiragelisay ajandayaashii ugu dambeeyey ama kaga dhigan Qorshe siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn doontaa tallaabooyin isku mid ah, xaqiijinta go'aan siyaasadeed iyo in la qaato door siyaasadeed oo bulshadu la timaado. Tan ayaana ka dhigan waddada keliya ay tahay maanta in lagu gaaro nabadgelyo, siyaasad, isfaham iyo qorshe qaran, iyadoo ugu dambeyntiina hubi doonta halka ay tahay dadaalkaas in si weyn loogu dhiirageliyo. Qodobadan ayaa caddayn doona kaalmada siyaasadeed ee dhinacyada horyaala. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.